Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo dalka Faransiiska uga qeyb galay shirka sanadlaha ee Madasha Nabadda Baris, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in saaxiibada caalamka ay muhiimad gaar ah siiyaan maalgelinta hanaanka dib u kabashada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa doodu ka qayb galay waxa uu ku caddeeyey in Soomaaliya ay higsanayso horumar ballaadhan oo horseedaya inay soo ceshato kaalinta ay dunida hore ugu lahayd.
Very true that we're working a case here of poverty reduction, but the world is at stage where it's linked with security, linked with service delivery, linked with good governance, linked with eradication. How relevant are the SDGs for nations emerging out of poverty or conflict? How relevant are they for nations who has been in difficult situations for close to 30 years? A nation like mine, who is now trying to re-engage with international financial institutions, getting very close to arrears clearance after 3 years hard work.
Sidee ayay himilooyinka horumarka waara u khuseeyaan dalalka ka soo kabanaya saboolnimada ama colaadaha? Sidee u khuseeyaan dalalka marxaladda adag kusoo jira ku dhowaad 30 sano, sida kayga oo kale ah, oo hadda isku dayay inuu dib ula macaamilo hay-adaha caalamiga ee maaliyadda, kuna dhow in deymaha laga cafiyo kadib 3 sano oo shaqo adag ah, isku dayey inuu dib u hagaajiyo waaxdiisa amniga, dal isku dayey inuu dejiyo nidaam dowladeed si uu ugu adeego dadkiisa? Waxaad 14 ilaa 15 bilyan ku kharash garaysaan himilooyinka horumarka waara. Imise ayaad ku kharash garaysaan Soomaaliya? Dabcan wuxuu odhanayaa waxba. Waxaad weydiisaa mid kasta oo iyaga ka mid, imise ayaad ku kharash garaysaan ciribtirka mashaakilaadka ka jira Soomaaliya, idinka oo si toosa ula shaqaynaya dowladda Soomaaliya? Waxay badankoodu kuu sheegayaan waxba, ayaa yidhi ra-iisul wasaare Kheyre, ama waxay ku odhanayaan waxaanu la shaqaynaa annagoo u marina hay-adaha ABC iyo kuwa la mid ah. Taageero kastaoo la siiyo qaran oo aan sharciyad siinayn dowladda ma noqonayso mid wax ku filnaan karta. Waxaa dhaba inaan ka shaqeyno dhimista saboolnimo, balse adduunku wuxuu ku sugan yahay marxalad uu ku xidhan yahay amni, bixin adeeg, dowlad wanaag iyo ciribtirka musuq maasuqa. Waxaan ka hadlaynaa duruufaha uu ku sugan yahay dalkayga. Sidaa awgeed waa inaan bedelnaa habfekerka duugoobay si isku mid ah loogu qiimeeyo. Waxaa jira dalal qaba baahiyo kala duwan, u baahan maalgelin ka duwan kuwa kale. Kama gun gaari karno himilooyinka horumarka waara haddii lagu qiimeeyo sida ay wax ugu baahan yihiin dadka Norway, Denmark, Sweden iyo Canada, deetana lagu yidhaahdo dalalka kale ee soo koraya, waan idiin soo noqon doonaa markaan adeegsano farsamooyinkaasi. Waa inay jiraan farsamooyin kala duwan oo lagu caawiyo iyadoo lagu saleynayo duruufaha ay markaasi ku sugan yihiin.
That is why I think the debate positively has to be how far have we reached in eradicating poverty or supporting nations, but also how effective have the model itself been.